Ururka saxaafadda haweenka Somaliland ee Wija ayaa door weyn ka qaatay ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama, kaasi oo horey ugu baaqay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Maamulka ururka Wija oo safar usoo galay si ay uga qayb qaataan ololahan in lagu nadiifinayo qashinka ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha ururka saxaafadda haweenka Somaliland ee Wija Yaasmiin Axmed Yuusuf, iyadoona sheegtay inay gaari doonaan gobol kasta oo laga fuliyo ololaha nadaafadeed si ay doorkooga uga ciyaaraan bilicda magaalooyinka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta ku sugannay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda ee maayarka Boorame wejigiisa labaad ee uu ku baaqay. Waxaanu uga soo boqolay magaalada Hargeysa, iyagoo qaybihii ka mid ahaa gobolka Awdal ee ururka saxaafadda haweenka ee Wiija ay ku sugan yihiin isla goobtan oo ay fikirkooda ka dhiiban doonaan, oo ay joogto Kawsar oo ah wakiilka gobolka Awdal ee ururka Wiija ee saxaafadda. Waxaanu u nimi oonu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda meel kastana. Sidaanu horeba ugu baaqnay, waxaanu tegi doonaa oonu gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta ololo nadaafadeed ka socdo waxaanu ka qayb qaadan doonaa urur ahaan. Waxaanu leenahay dadka u soo baxa. Waxaan arkayaa dad badan oo tiro badan, hadday tahay ururo, hadday tahay shirkado, hadday tahay dowlad, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ardaydii. Waxaan arkayaa qaybo badan oo bulshada oo ka qayb qaadanaya, laakiin waxaa la tabayaa oo kaalinta ka maqan had iyo jeerna la tabaa xaafadaha markaa laga shaqaynayo laguma dhex arko dadka xaafadaha degan, ma garanayo. Waxaan leeyahay dadka xaafadaha laga shaqaynaya degan, dadka la shaqeeya oo u soo baxa, daaqadaha ka daawanine.
Maanta ololaha wejigii labaad ee laga hirgelinaya magaalada Boorama oo dhammaanba guud ahaanba ka socda inaan maanta ka qayb qaadano aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka weej ahaan ururka haweenka Somaliland haddaan nahay, waayo mar walbaba oo uskaga iyo qashinku bato xanuunadaas soo badanaya. Markaa waa waajibkiina saarnaa marka horeba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Wija.
Waxaan ka qayb qaadanaynaa maanta wejigii labaad oo bilaabay oo ku dhawaaqay maayirkeenu. Waa inaan intuu qashinku kuu jiro, cudur kuu jira, waa inaan si fiican uga qayb qaadanaa. Haddaan nahay ururkii, haddaan nahay shicibka, iyo haddii aan jaarka nahay xaafadaan ka xashiishka laga qaadayo, waa inaan si fiican u shaqaysanaa, dalkeena ka shaqaysanaa.
Isku soo wada duuba, ururka saxaafadda haweenka Somaliland ee Wija ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.